Waxyaalaha isdiida oo labadoo daraf ay isdiidahayaan, irtifaac iyo ijtimaac ay isku diidahayaan, afar shay waaye cinda almanaadiqati. Taasuu kuu أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام السنوسي رحمه الله تعالى: ومما يستحيل في حقه تعالى 20 صفة، وهي أضداد العشرين الأولى، وهي العدم والحدوث ودروء العدم. Musanifku raximah llahu tacaala inta wuxuu ka gudagalahayaa sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala mustaxiilka ka ahaa. Saan horeba usoo sheegnay, sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala u waajibay oo adilada tafsiilka ay kusoo aroortay oo farducayn inaan u baranno ay waajib nagu tahay, tafsiilan aan u baranno, waa 20 sifo. Inta kalena Ilaahay kamaal dhammaantiis inuu ku tilmaaman yahay ayaan rumaynaynaa, oo Ilahay kamaalaadkiisu nihaaya ma lahan, suu musanifku noo soo sheegay raximah llahu tacaala. Laakiin inta adilada tafsiiliga ay kusoo aroortay oo qofka mukalafka laga rabo inuu barto waa 20kaas tilmaamood. Maadaama marka 20kii sifo waajibka ahayd uu noo soo dhameeyey, buu inta haddana wuxuu ku sheegi rabaa musanifku raximah llahu tacaala 20ka sifo, 20ka shay oo kasoo horjeeda oo didka u ah inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay mustaxiil ka yihiin ayuu inta ku sheegi rabaa. Markaasuu ku yii marka: wa mimaa ayiladii kii waxaa ka mid ah, mintu waa tabciidii macna, wa mimaa ayiladii kii waxaa ka mid ah yastaxiilu mustaxiil noqonahaya fii xaqillaahi, fii xaqihi tacaalaa calaa daatihi tacaalaa, alla daatadiisa mustaxiil ka noqonahaya, alla daatadiisa in laga helo aan la suuraysan karin. Waa saas macnaha, alla daatadiisa in laga helo aan la suuraysan karin. Mustaxiilku waxa waye wixii in la helo wujuudkooda aan la suuraysan karin. Wa mima ayiladii kii waxaa ka mida, kii bacdi ka mida macnaha, yastaxiilu mustaxiil noqonahayo oo wujuudkiisa caqligu isu suuraysanayn fii xaqihi tacaala calaa daatihi tacaala, Ilaahay daatadiisana mustaxiil ka ah. Mustaxiilka markaan joogno, calaa bimacnaa fii bimacnaa calaa baan ku macnaynaa, xaqna bimacnaa daat. Waajib markaan joognana fii waxaan ku macnaynaa bimacnaa laam baan ku macnaynaa. 20 20 wey, sifatan min sifatin ee sifo ah. 20 sifo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala mustaxiil ka ah oo Ilahay inuu ku tilmaanaado caqligu uusa suuraysan karin. Wahiya cishriintaasi addaadul cishriina, 20kii kuwa kasoo horjeeda wey, ama 20kii kuwa anfinahaya wey, cishriintii al uulaa ee horeysay. Wahiya cishriintu addaadul cishriina, 20kii kuwa kasoo horjeeda weeye, ama 20kii kuwa anfinahaya weeye, cishriintii al uulaa ee horeysay. 20kii sifo hadda aan soo sheegnay, 20ka sifo kasoo horjeeda ama anfinaysa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisa mustaxiil ka aho Ilahay inuu ku tilmaanaado caqligu suuraysan karin. Marka minta tabciida wuxuu gelinaya, yani Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa mustaxiilka ka ah 20kan kuma koobna, laakiin maadaama 20kan 20 kasoo horjeeda tafsiil ahaan u waajibaysay, 20kanna tafsiil ahaana Ilahay in laga anfiyay ay waajib u tahay. Laakiin Ilahay waxaa ka mustaxiila subxaanahu watacaala nuqsaan kastoo qalbigaa kusoo dhacda. Ilahay waa ka mustaxiil. Wax kasta oo qalbigaada kusoo dhaco nuqsaan ah Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka mustaxiil. Hore yuusan kitaab u dhigan duu doono, yuusan sheekhi hore u sheegin duu doono, wax nuqsaanaba haddii qalbigaada ay kusoo dhacdo, Ilahay waxaas mustaxiil ay ka yihiin. Hore in loo caddeeyo la yiraahdo Ilahay mustaxiil ay ka yihiin qasab ma. Marka inta oo nuqsaan Ilahay mustaxiil ka ah wax tirsan ma. Wax kastoo kugu soo dhaco nuqsaana ama nuqsaan wahmi gelinaya, Ilahay subxaanahu watacaala mustaxiil bay ka yihiin. Laakiin 20kan waa inta kasoo horjeeda 20kii sifa waajibka ahayd oo tafsiil in loo barta ay tahay. Marka markuu ku addaad ulcishriina ula, musanifku raximahullah tacaala wuxuu dareemay ishkaal meesha ku jira. Markaasuu haddii la yiraahdo 20kii horoo sifo didkoodii wey sale, waxaana did mood ahna sheegi doontid. Qaar waa naqiid, se did iyo naqiid waa kala duwan yihiin. Qaarna waa alcadam walmalaka kala dhexeysa, oo laba shay oo wujuudi iyo cadam hadday isqaabileen oo is anfiyeen, alcadam walmalaka la yiraahdo, sida camaa iyo basar oo kale. Qaar waa musaawi linaqiid, qaar waa alakhas min anaqiid. Marka waxaa leeyahay nisabta 20kan kuma koobna didaan, kuma koobna. Markaasuu wuxuu ku yiri sharaxiisa: muraaduhum bididdi hunaa wa aldid luqawiy. Did waxay ka wadaan didka luqawigaa bay ula jeedaan meeshaan. Wahuwa kullu munaafin, waa Mid kasta oo anfinaya wey, sawaaun kaana wujuudiyan aw cadamiyan, ama wujuudi ha noqdo ama cadami ha noqdo, wax kastoo 20-kii sifo hore anfinaya wey. Fakaannahu yaquulu, waaba asagoo dhaha, yastaxiilu fii xaqihi tacaala kullu maa yunaafii sifatan min asifaati aluulaa. Waa asagoo saas dhahayo kale, Ilaahay waxaa mustaxiil ka ah kullu maa yunaafii sifatan min asifaati aluulaa, wax kastoo anfinaya sifa ka mid ah sifaatkii hore. Marka waa did macna almunaafi waay, macnihiisii luqawiga ahaa waa, macnihiisii luqawiga ahaa waa. Marka wuxuu kaloo Imaam Sunuusi meeshan kaaga ishaaray, maadaama did macna munaafi uu ku macneeyey munaafaadda, waxyaalaha isdiida oo labadoo daraf ay isdiidahayaan, irtifaac iyo ijtimaac ay isku diidahayaan, afar shay waaye cinda almanaadiqati. Taasuu kuu sheegay sharaxiisa. Wuxuu ku yii marka anwaacu munaafaatku waa afar: tanaafi naqiidayn iyo tanaafi alcadam walmalaka, tanaafi didayn iyo tanaafi almutadaayifiin. Mid kastoo afartaas ka midan marka laba, tanaafi alcadam walmalaka, tanaafi didayn iyo tanaafi almutadaayifiin, mid kastoo afartaas ka midan marka labada daraf ma kulmi karaan. Sidoo kale labada darafna ma koran, labada daraf ma kulmi karaan. Horta afartooda mid kastoo ka mid naqiidka markii loo fiirshan, labada daraf mana kulmi karaan, mana kor noqon karaan, laakiin inta kale way kor noqon karaan, yaysaba kulmi karini saddexdii kale macnaha. Marka tanaafi waa afartaas: tanaafi didayn, naqiidayn, alcadam walmalaka iyo mutadaayifiin. Waxaan leenahay wajhul xasri waxa waaye laba shay kastoo iska soo horjeeda, imaa wujuudiyaan inay yihiin iyo inaysa ahayn, ama laba shay kastoo iska soo horjeeda, imaa wujuudiyaan inay yihiin ama wujuudi iyo cadami inay yihiin. Labada shay hadday wujuudiyaan yihiin iska soo horjeeda, imaa midkood in la tacaqulo, ka kale in la tacaqulo inay ku taagan tahay iyo inaysa ku taagnayn. Hadday wujuudiyaan yihiin labadan shay iska soo horjeeda, inay wujuudiyaan yihiin iyo in midkoodna wujuudi yahay, midkoodna cadami yahay, inuu midkood wujuudi yahay, midkoodna cadami yahay xagga dhig. Hadday wujuudiyaan yihiin, midkood in la tacaqulo kan kale tacaqulkiisa inuu ku taagan yahay iyo inuu isku taagnayn u kala qaad. Hadday laba wujuud yihiin, midkood in la tacaqulo ka kale tacaqulkiisa isku taagnayn, waa taqaabulu didayn, si bayaad iyo sawaad oo kale. Bayaad inaad tacaqushid, sawaad inaad taqanin kuma taagan. Waa laba wujuudi, midkood inaad tacaqushid, ka kale tacaqulkiisa ku taagan yahay, sida ubuwo iyo bunuwo oo kale, ubuwo iyo bunuwo oo kale waa mutadaayifayn. Haddii ogow, ubuwo iyo bunuwo marka la leeyahay waa laba wujuud, laba wujuudi lagama wado mawjuud fi lkhaarij. Waa ubuwo mawjuud fi lkhaarij ma amar ictibaari waa saana. Waxaa qabnaa idaafadu muqadatu idaafa inay tahay amar ictibaari, mawjuud fi lkhaarij aysan ahayn qabnaa. Laakiin waxaan ka wadnaa iskeeda u jira macnaha shaygan xadda maahan macnihiisu. Yani waxaan ka wadnaa macnaha ubuwada salbi kuma jiroba, macna cadamiya maahane, waa macna wujuudi macnaha. Labadaas waa markay laba wujuud yihiin. Laba wujuud hadday yihiin labadan shay oo midkood tacaqulkiisa kale tacaqulkiisa ku taagnayn, waa didaan. Haddii mid in la tacaqulo ka kale tacaqulkiisa ku taagan yahayna, waa mutadaayifaan. Haddii labadooda midna wujuudi yahay, midna uu yahay cadami, labadii shay haddii midna wujuudi yahay, midna cadami uu yahay, haddii yani midkood, yani midkan haddii shanigiisu uu yahay ka kale inuu ku tilmaanaado, yani labadii shay hadday wujuudi ka soo bax, haddii midna wujuudi yahay, midna cadami uu yahay, qismigii labaad. Haddii midka cadamiga ah uu shanigiisu uu yahay midkan wujuudiga inuu ku tilmaanaado, laakiin uusan ku tilmaanayn, alcadam walmalaka ka dhexeysa. Haddii shanigiisu uusan ahayn inuu ku tilmaanaado marka horaan, naqiidaan, naqiidaan. Yani hadda wujuud iyo cadam oo kale, ama xarako iyo cadamulxarako oo kale, ama waxyaalaha naqiidaanka ah, laba shay oo naqiid isku ah aan kulmi karin, irtifaaci karin. Laba shay oo naqiidka ah, shaygan kan kale inuu ku tilmaanaado shanigiis maaha, zawjiye fardiyo kale. Labadan shay marka midna wujuud hadduu yahay, midna cadami uu yahay, midkood ka kale inuu ku tilmaanaado, midka wujuudiga laga hadlaya, kan cadamiga ah hadda midka shayga wujuudiga haddii shanigiisa uu ka mid yahay shaygan cadamiga inuu ku tilmaanaado, labadooda waxaa ka dhexeysa alcadam walmalaka. Hadduusan shanigiisa ka mid ahay inuu ku tilmaanaadana, naqiidaan. Haddii markaan ku dhisno wey warkaas, labada shay oo mutanaafiyaanka laba cadami inaysan noqon karin. Saada marna wax ka dhigna wujuudi cadami, marna wax ka dhigna laba wujuudi moogta. Sacduun Taftazaniya wuxuu qabaa Oo culimmada kale o dhan saasay qabtaa. Sacadka wuxuu qabaa labada shay mutanaafiyaanka laba cadami waa noqon karaan, oo wuxuu dhahay imtinaac iyo laa imtinaac waa culimmadu iska soo horjeediyeen, imtinaac iyo laa imtinaac, cama iyo allaa cama oo kale, cama iyo laa cama oo kale. Laa cama oo laga hadli maayo, haddee laa cama oo laga hadli maayo salbiya, laa cama oo nafyiya. Laa cama dhihi maysid waa mawjuudi, dhihi maysid laa cama mawduucii jiraa la rabaayo waa cuduula ku jira dhihi maysid. Laa cama oo ka acamsan mawduucii jiro inuusan jirin waa macnaha oo nafyiya, laa cama oo nafyiya iyo cama oo marka hore cadami ah, labadaas ka soo horjeeda misaadka. Cama oo cadami yahay anfinaysa macnaha, camadaas anfi, laa cama waa ku anfinaysaa. Mid cadami yahay anfisa ogow, marka anfinaysidna cuduul ma isticmaalaysid. Se cuduul haddaa isticmaasho mawduucii jira lagaa rabaayo wujuudi kaa noqonaysa. Waxaa isticmaalaysa waa nafyi, waxaa isticmaalaysa imtinaac iyo laa imtinaac oo kale. Laa imtinaac laakiin cuduul maan ogow, nafyi ah. Adi calaa kullin culamada kale waa ta'wiilinayaan, waxay leeyihiin laba cadami maaha, laakiin sacadku wuxuu qabaa laba cadami inay iska soo horjeesan karaan. Culamada waxay leeyihiin laba cadami ma dhici karto, cadami wujuudi labadan shay waa inay haddii laba cadami dhacdo tanaafi ma imaanayo, labadoo isla maqan yihiin moogta, labadoo isla maqan yihiin. Marka sacadku wuxuu leeyahay laba cadami waa tanaafigooda jiri karaa. Marka wajhul xasanka saas waa hadda aan sheegnay. Intaas waa cinda almanaadiqati. Mid kasta asaa kuu sheegay shaarixu kuuna tacriifiyey mid kasta, yani kusii dheeraan mayno sharaxa, mid kasta kuu tacriifiyey kuuna miithaaliyey afartooda. Wuxuu kaloo kuu sheegay musanifku aqsaam almunaafaat cinda alusuuliyiin, maadaama munaafi uu didkii ku fasiray saa u ogaatid. Cinda alusuuliyiin munaafaatku laba kaliya waa tanaafi naqiidayn iyo tanaafi didayn. In badan waxaa ku arkaysaa kutubta usuulka, kutub badan oo fiqiga isticmaalahayaan, waxaa naqiidaan waa didaan waa inta kale aqsaamta kale ma ku arkaysa. Aawa alcadam walmalaka iyo mutadaayifaan iyo xaggee geeyeen? Alcadam walmalakaha waxay gelinayaan naqiidaanka, mutadaayifaankana waxay gelinayaan didka. Alcadam walmalaka naqiidaanka wuxuu la wadaagaa wujuud iyo cadami mugta, mutadaayifaankuna wuxuu la wadaagaa didka, labadan shay inay yihiin laba shay oo wujuudiyaan. Didaanku waa laba shay ayago ka fiirin ma tacaquli kara mise ma tacaquli kara, wax usuuliyiinta ka fiirin maayaan. Idan mutadaayifaan didaan ay dhex geliyeen, mutadaayifaanku waa didaan. Ubuwi bunuma maxaa ka dhexeeya? Haddaa usuuli weydiisa wuxuu ku leeyahay waa didaan. Haddaa alcama iyo walbasiir weydiisid ama alcama iyo walbasar maxaa ka dhexeeya dhahdid, wuxuu ku leeyahay waa naqiidaan. Fiirin maayo maa min sha'niha an yatasifa bihi, waxaas ka fiirin maayo usuuligu. Marka iyaguna labadaas ayay kusoo koobeen. Marka intaba Imaam Sanusi raximah llahu tacaala ayaa sharxiisa kugu miithaaliyey kuguna caddeeyey. Marka wuxuu ku yiri wamama yastaxiilu, mima yalidkii waxa kama yastaxiilu mustaxiil noqonaa fi xaqihi tacaala, ilaahay daatadiisa, calaa xaqihi tacaala, alla daatadiisa mustaxiil ka noqonaya oo ilahay in lagu tilmaamo aysan suurtagal ahayn 20 20 sifatan min sifatan ee sifa, wahiya cishriintu addaadu lcishriina 20kii kuwa kasoo horjeeda anfinaya waa cishriintii aluulaa ee horeysay. Wahiya cishriintaasi alcadamu cadamkii weeye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka mustaxiil ah cadam baa ka mustaxiila. Cadam hadda wuxuu anfinayaa waa ogtahay wujuudka aan soo sheegno anfinahayn. Ilahay waxaa ka mustaxiila subxaana watacaala cadam in la waayo ilahay ka mustaxiil. Walxuduusu xuduuskii wey. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka mustaxiila xuduus iyo soo durinaa ka mustaxiila. Wuxuu anfinayaa qidamkii anfinaya, waa iska cadda, waadix waa. Waduru'u lcadami cadamkii haleelkiisii waa. Waduru'u lcadami yani ay luxuuquhu, cadamkii haleelkiisii waa, duruu haleel waa. Waduru'u lcadami cadamkii haleelkiisii, cadam ilahay inuu soo haleelo ayaa ka mustaxiil ah. Waduru'ul cadami cadamkii haleelkiisii waa, ay luxuuqul cadami cadamkii haleelkiisii ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ka mustaxiil ah. Oo waxaa laga wadaa cadam laaxiq lilwujuudi saabiq, lilmawjuud lilwujuudi saabiq. Marka markuu hadda ku yiri alcadamu cadamkii wey, cadam iyo wujuud maxaan ka dhexeey? Cadam iyo wujuud naqiidaan iskuma ahan. Maxay isku yihiin? Waa musaawi linaqiidihi. Wujuud maxaa naqiid u ah? Waanay soo marnay, Mulla Cabdulyasdi waa joogay ragga qaar. Naqiidu kulli shayin waa rafcuhu, shaygaas in la rafciyo le waa. Wujuud naqiidkiisu waa laa wujuud. Idan wujuud naqiidkiisu waa laa wujuud. Laa wujuud waxaa la siman cadam baa la siman. Idan cadam cala alqowl binafyi alaxwaal, cadamku wujuudku wuxuu u yahay musaawi linaqiidihi. Ama cala alqowl bihubuuti alaxwaal, cadamku waa akhas min naqiidi alwujuud, alakhas min naqiidihi waa see uu yahay. Cadam wuxuu ka akhas, wuxuu ka acamsan yahay Laa wujuud iyo xaalo waa ka akhrisan labadooda. Shaygan waa cadam markaan niraan, xaalo ma ahan day, laa wujuudna ma ahan, yani laa wujuud, wujuud ma ahan, cafwan, wujuud waxaa naqiid u ah, soo ma ahan cadam baan laa wujuud baa u ah, cafwan, laa wujuud baa u ah. Laa wujuud wuu ka acamsan yahay cadam cala alqowl bihubuut alaxwaal. Waaday laa wujuud waxaa soo gelaya axwaasha, so axwaasha waa laa wujuud. Laa wujuud laba farduu leeyahay macna, laa wujuud laba farduu leeyahay, fardi oo xaalaah iyo fardi oo cadam ah. Laa wujuud labadaas farduu yeelana cala alqowl bihubuut alaxwaal. Saa xaaladii waa laa wujuud iyo laa cadam labadooda isku tahay mo xaalado laa wujuud waa ku tilmaamanta marka, cadamkuna laa wujuud waa ku tilmaamay. Idan laa wujuud laba farduu leeyahay, laa wujuud oo naqiidka wujuudka waayo cadam iyo xaalo. Idan alqowl bihubuut alaxwaal, cadamku waa alakhas min naqiid alwujuud. Naqiid alwujuud waa laa wujuud. Laa wujuudna wuxuu ka caamsan yahay cadam, waa ka caamsan yahay saa xaala ayadan laa wujuudihi moogta, soo sax maa? Xaalada laa wujuuda. Marka cala alqowl bihubuut alaxwaal wuxuu noqonayaa cadamku alakhas min naqiid alwujuud oo laa wujuud. Cala alqowl binafyi alaxwaalna, haddaa xaala meesha ka bixinno, laa wujuud iyo cadam musaawiyaanay noqonaya. Saa ma ogta? Marka kale cadam xaalad ma soo gelayso, laakiin laa wujuud maxay soo gelaya? Xaalada soo gelaysa. Idan laa wujuudka waa ka caamsanaan cadamkii, ma ogta? Laakiin haddaan xaala anfino, walxaqu ana alxaala muxaalun, xaqu anis xaala jirin. Abulxasan Sheekh saasuu qabaa iyo muxaqiqiinta madhabkeeda. Wujuud naqiidkiisu waa laa wujuud, cadamna waa musaawi linaqiid. Hada huwa taxqiiq. Xuduudku waa sidoo kale, xuduudka naqiidka qidamka waa laa qidam, xuduudkii waa musaawi lilaa qidam. Cala alqowl bihubuuti alaxwaalna waa akhas min naqiid lilqidam. Waduruu lcadami waa sidoo kale. Alfanaa waa yani waa kasoo horjeeda. Alfanaa waa duruu lcadami, cadamkii haleelkiisi waa baqihii, albaqaa didkeedii waa albaqaa bay kasoo horjeedaa, albaqaa naqiidkeedii, albaqaa bay naqiid ku tahay. Waa sifaadka aan dhan waa salbi, moogta? Salbi hadday yihiin did fiirin maysa, naqiidaa fiirini. Waayo waxaa la rabaa laba shay wujuud inay yihiin, markaa naqiidka fiirinaysa. Wujuudka laakiin wujuudi waa ugu naqiid buu kaas yeelanaya, laakiin kuwa salbiga waxay yeelanahayan markasta naqiid, cafwan, did buu kaas yeelanaya macnaha, laakiin kuwa salbiga maxay yeelanayaan? Naqiid bay yeelanayaan. Waduruul cadami, cadamkii haliilkiisi waa cadamkii luxuuqiisi waa. Walmumaathilatu kaanshihii waa lilxawaadis, makhluuqaadka loo ekaado, makhluuqaadka in loo ekaado. Walmumaathilatu lamid ahaanshihii ama ekaanshihii, walmumaathilatu lamid ahaanshihii wey lilxawaadisi, makhluuqaadkii lala mid ahaa. Meeshaan marka in lala mid ahaado makhluuqaadkii waxyaalo badan lagala mid ahaan karaa. 10 shay uu kugu soo koobo. Almumaathilatu alcashara baa la yidhaha, almumaathala alcashara, 10-ka meeloo laskala mid ahaado. Wadalika bian yakuuna alla inuu ahaado wey jirman, jirmi inuu ahaado, jirmi inuu ahaado. Ey ta'khuda, bian ta'khuda inay qaadato wey daatu alla daatadiisa, daatadii alcaliyatu ay ee sarreysay, qadran miqdaaran, miqdaar inay qaadato waa miqdaarkoo min alfaraaqi, faraaqa ka mida, ama min alfaraaqi ay ka qaadato. Min alfaraaqi qadran inaad ka sifaysid ama ta'khuda ku tacallujisid, labada ku banaanta. Ey ta'khuda, bian ta'khuda inay qaadato wey daatuhu alla daatadiisa, daatadii alcaliyatu ee sarreysay, qadran miqdaaran, miqdaar inay qaadato, miqdaarkoo min alfaraaqi ka mid ah, ama min alfaraaqi ay ka qaadato. Qadran min alfaraaq inay qaadato daatadiisu weeye, inuu jirmi ahaado, inuu jirmi ahaado suuranaha macnaha. Walmumaathilatu ekaanshihi waa lilxawaadisi, xawaadisi lala mid ahaado. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa ka mustaxiila almumaathilatu lilxawaadisi oo mukhaalafadii did u ah. Mumaahaladii buu kuu taswiirana marka, suwar 10 uu ka bixina marka. Isagaa sharxiisa kuusoo kooba. Imaamku wuxuu ku yidhi xawaadistu sideedaba laba kama bixi karto. Xawaadista oo caalamkii inuu jirmi yahay iyo inuu carad yahay kama bixi karo.
Cala alqowl binafyi lmujaradaat. Mujaradaat yani ka hadli mayno, wax mujaradaad inay jiraan. Jawaahirtu marka ama waa, cafwan, xawaadistu ama waa jawhar ama jirmi. Iska dhe jirmiga ka amsa, waa istafsiirin doonaa. Jirmiga ka amsa, jirmiga, jawharkii, jismiga, labada soo galahayn. Aljirmu tafsiirkiisa waxa weeye waa maa akhada qadran min alfaraaqi. Jirmigu waa maa akhada qadran min alfaraaqi, sawaan kaana jisman aw jawharan. Jismiguna waa maa tarako min jawharayni iyo fa akthar, waa taqaanaan kaas. Jawharkuna waa maa laa yaqbalu qismata asla, waa jawhar fardiga. Jawhar iyo jismi la isku daray jirmiga. Marka jirmi waa ka aaminsan yahay macnaha. Jirmi waa wixii qadran min alfaraaq qaata, ama jawhar fardi ha noqdo ama ha noqdo jismi ha noqdo. Marka waxaan leenahay caalamka dhan xawaadista waxay ka kooban tahay ama jirmi ama carab bay ka kooban tahay. Labadaas kama bixi karto. Labadiiba marka wuxuu kuu sheegi rabaa miliyu kaala hadladay labadoodaba. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego musanifka raximahullah tacaala jawharka, jirmiga sifaadkiisa nafsiga ah inuu kuu sheego oo ku yiraa Ilahayna kuma tilmaano. Haddana wuxuu kuu sheegi rabaa caradka sifaadkiisa nafsiga ah. Sifaadkaas nafsiga ah marka Ilaahay kuma tilmaana labadaba. Idan Ilaahay jirmina ma ahan, caradna maaha. Hadduuse jirmi ama si kale, jirmiga sifaadkiisa nafsiga buu kuu sheegaya, Ilahay kuma tilmaano, kuu caddeena. Caradkana sifaadkiisa nafsiga Ilahay kuma tilmaano, kuu caddeena. Mumaathaladuna waxay waa alishtiraak fi sifaat nafsiya. Idan Ilahay haduusan ku tilmaanayn jirmiga sifaadkiisa nafsiga, caradka sifaadkiisa nafsiga inuusan ku tilmaanayn, Ilaahay la mid ma ahan marka xawaadista. Se xawaadista labadaas ku kooban, xawaadista ama waa jirmi ama waa carad. Mid kasta sifaadkiisa nafsiga Ilaahay kuma tilmaano, idan Ilaahay la mid maaha. Mid kasta marka sifaadkiisa nafsiga buu kuu sheegi rabaa. Markaasuu ku yiri bian yakuuna alla inuu ahaado weeye jirman, jirmi alla inuu ahaado. Ey ta'khuda, bian ta'khuda inay qaadato wey. Bian yakuuna jirman kuu fasira, daatuhu alla daatadiisu inay qabsato wey oo qaadato qadran miqdaaran, miqdaar inay qaadato, miqdaarku min faraaqi, faraaqa ka mid. Marka horta bian yakuuna jirman, jirmi hadda waa macneynay, waa maa akhada qadran min alfaraaq. Isagaan hadda kuusii fasiraba. Ey ta'khud iyadoo waa tafsiiriya kownuhu jirman kuu fasira. Jirmi inuu ahaado maxay ka dhigan tahay? Macnaheedu maxay tahay? Ey ta'khuda, bian ta'khuda, ta'khudu, ta'khudu oo dhihi kara. Ta'khudu haddaad tiraa jirmi yaa fasiraysaa. Ey bian ta'khuda haddaad tiraa horey waa ku cadabtaad. Ey bian ta'khuda inay qaadato wey daatuhu alla daatadiisu qadran miqdaaran, miqdaar inay qaadato, miqdaar iyo makaan mucayana macnaha. Min alfaraaqi, faraaqana ay ka qaadato. Faraaqa waxa laga wadaa yacni faraaqa mawhuumka, faraaqan mawhuumka. Hadda annaga midda noo muuqato maa bayna samaa wal ardi oo kale, mawhuumkan intaan hadda labada gacan u dhexeyso, faraaq mawhuumo. Jirmiga marka jirmi kasta waxaa sifaadkiisa nafsiga ka mid ah an ta'khuda daatuhu qadran min alfaraaq. Ma jiro jirmi min alajraam, sawaan kaana jisman wuxuu doona ha noqdo, oo daatadiisu qadar faraaqa ka mid ah. Maa bayna samaa wal ardi yani meeluu ka qabsanaya waa laga wada, intuu ka jooga, intuu ka jooga. Yani jirmiga hadduu jiro faraaq waa inuu boos ka haystaa. Sifaadkiisa nafsigaa bay ka mid tahay macnaha, waxa laazimahaya ka mid tahay oo daatadiisu taqarurka iyo sugnaanshaha aysan yeelanayn la'aanteed. Yacni daatada jirmi ma jiri karto biduuni akhdihi qadran min alfaraaq. Sifaadkiisa nafsiga uu kuu cadayna marka, caradigana sifaadkiisa nafsiga, caradkana hadhowtu kuu caddayn doona. Marka jirmi inuu ahaado macnaheedu waxa waaye daatadiisu qadar iyo miqdaar inay qaadato, faraaqana ay ka qabsato. Faraaqa waa faraaqa mawhuumka ah, yani hawa ka buuxday moogta. Waxaan faraaqa aan moodayna annaga hawa ka buuxda. Mas'alatul khalaa baa jirta, masale la yiraahdo ma banaanaan karta mase ma banaanaan karto meeshan? Ma banaanaan kartaa hawo intay hawadu ka tagto intoo kaloo bannaan ma soo hari kartaa? Tusaale ahaan hadda meesha kitaabka aan ka soo qaado oo kale, hawo la'aan ma joogi kartaa tusaale ahaan? Oo adduunka faraaq ma leeyahay? So mutakalimiinta waxay dhaheen ma lahaan karto. Waxaan ka wadaa falaasifada, mutakalimiinta waxay dhaheen waa lahaan kartaa, haddana ku yir ma lahaan kartaa, isku sii khilaafay maquulaadkan kusoo qaadan. Marka faraaqa waa mawhuum, yani quwada baa takhayulaysa meeshan inay bannaan tahaa laga wada, maadaama aanu u jeedi karin annaga hawada ka buuxda aanu u jeedi karin. Marka faraaqaas mawhuumka ah daatadii jirmiga inay boos ka qaadato, daatadiisu inay boos ka qaadato ayaa ah inuu jirmi noqdo. Inuu jirmi noqdo macnaheedu waa sidaas.
Bian yakuuna jirman, jirmi inuu ahaado wey, ay taakuda, bian taakuda inay qaadato wey ama qabsato, daatuhu daatadiisu, alla daatadiisu subxaanahu watacaala jala jalaaluhu tacala fii culaah, qadran qadar inay qaadato waay, miqdaaran miqdaarkoo min alfaraaqi faraaqa ka mid ah, ama min alfaraaqi ay ka qaadato. Ow an yakuuna caradan, carad inuu ahaado. Ow an yakuuna caradan, carad inuu ahaado, caradkoo yaquumu qumahaya biljirmi, jirmi ku qumahaya, ama carad jirmi ku qumahaya inuu ahaado. Intuusan horta kuu sheegin mumaathilada, wuu kuu fasiray musanifku raximah llahu tacala laftarkiisu, sharxiisu mumaathilada kugu fasiray. Waa ku dhahaya walmumaathilatu hoosteeda fiir: xaqiiqatu lmithlayn humaa alamraan almutasaawiyaan fi jamiici sifaati nafsi. Mithlaynka xaqiiqadooda waxa waaye waa amraanka mutasaawiyaanka oo ku siman, laba amar oo ku siman dhammaan sifaadka nafsiga ah. Sifa nafsiya haddana maxaa laga wadaa? Sifaat nafsiga maxaa laga wadaa? Wahiya sifa nafsiya allatii sifadii waa laa tataqararu xaqiiqatu daati biduuniha. Sifa nafsiya midaa taqaanin, sifada daatada xaqiiqadeedu aysan jiri karin oo sugnaan karin iyada ka dun. Yani sifa nafsiya waa sifada irtifaaceedu daatada ay ku irtifaacayso. Tusaale ahaan, Zayd wujuudkiisu xayawaan naadiq inuu ahaado, xayawaani hadday ka anfowdo ama naadiqnimo ay ka anfowdo, Zayd ma jirayso. Marka saas darteed markuu ku leeyahay jirmi daatadiisu inay noqoto, bian yakuuna alla jirman inuu ahaado, ay ta'khuda daatu alcaliyatu, bian ta'khuda daatu alcaliyatu qadran min alfaraaq inay qabsato waay, qadar faraaqa ka mid ah. Jirmi hadduu ahaado sifaadkiisa nafsiga waxaa ka mid ahay daatadiisu qadran min alfaraaq inay qabsataa ka mid noqonayso. Oo jirmi markii loo nisbeeyo akhdu daatihi qadran min alfaraaq waa sifa nafsiye aho, jirmi jiritaankiisa lama suuraysan karo biduuni akhdi daatihi qadran min alfaraaq. Saas waa. Ow yakuuna caradan, carad inuu ahaado alle. Ow yakuuna caradan, carad inuu ahaado wey mumaahaladii makhluuqaadka inuu la mid noqdo taswiirina macnaha hadduu la mid noqdo see noqonaya. Ow yakuuna caradan, an yakuuna caradan, carad inuu ahaado wey, caradkoo yaquumu qumahaya biljirmi, jirmi ku qumahaya, carad jirmi ku qumahaya inuu ahaado. Marka yaquumu biljirmi yani wuu kusii caddaynaya carad inuu noqdo, caradkoo yaquumu biljirmi. Horta carad maxaa lagu tacriifiyey? Carad tacriif badan oo leeyahay cinda almutakalimiin. Mutakalimiinta laftiga isku sii khilaafsan. Hadda annagu mutakalimiin ka hadlaynaa. Cinda alxukamaana tacriif buu leeyahay, maahiyatu idaa wujidat fi lkhaarij kaanat laa fi mawduucin. Laakiin cinda almutakalimiin markaan joogno caradka, khaasatan mutakalimiinta ahlu sunnada aan joogno, mutakalimiin marka la yihahdo qolooyin kalaa soo galahaya, ahlu bidac ayaa soo galahaya, wixii alli wixii caqiide ka hadla mutakalimiin la yihahdo, ama si xaq ah uga hadleen ama si baadil ah uga hadleen, wax kastoo ujeedkeedu uu yahay caqiidada inay adilo ku sugaan, shubahaadkan ay ka difaacaan. Qof kastoo qasadkiisu yahay caqiidada inuu adilo ku sugo, shubahaadna ka difaaco, waa mutakalim, sawaaun ahlu baadil ha noqdo ama ahlu xaq ha noqdo. Marka mutakalim waa qof kastoo qasadkiisu yahay caqiidadii adila inuu ku sugo, shubahaadkana ka difaaco. Yani ashaaciro keliya mutakalimiintu ma noqonayso, laakiin mutakalimiinta ahlu xaqa ah baa ashaaciro ku kooban iyo maaturidiye. Macna mutakalimiinta ahlu xaqa ah baa ashaaciro iyo maaturidiya. Marka cindana annaga oo ahlu sunno ah, suu sayidku sharxul maaqafka uu ku sheegay uun ku raalli noqday, tacriifka caradkiisu waxa waaye mawjuudun qaa'imun bimutaxayizin. Caradka tacriifkiisu waa mawjuudun qaa'imun bimutaxayizin, waa mawjuud ku qumay mutaxayiz, mid boos qaadanaha ku qumay. Idan caradku waa mawjuud waana qaa'im bimutaxayiz, wax mutaxayiz oo booska qaadanaha ayuu ku qumaa. Mutaxayiz waa shayga booska qaadanaha, waa alaakhidu qadran min alfaraaq. Mutaxayizku alaakhidu qadran min alfaraaq, taxayuzkuna waa akhduhu qadran min alfaraaq. Taxayuzku waa akhduhu qadran min alfaraaq macna. Xayizkuna waa alqadru aladii akhadahu min alfaraaqi. Mogta xayiz iyo taxayuz iyo mutaxayizaa jiri kara. Mutaxayizku waa alaakhidu qadran min alfaraaq, midka qaadanaya qadarka faraaqa ka mid. Taxayuzkuna waa akhduhu qadran min alfaraaq. Xayizkuna waa alqadru aladii akhadahu min alfaraaq, xayiska inta uu haysto macnaha. Marka caradku waa mawjuud qaa'im bimutaxayiz. Idan caradka maxay ogaanaysaa? Inuu yahay sifa xaaditha weeye caradku markasta. Soo hadda Sanuusi kugu macneeyey caradku wuxuu ku yiri Sanuusi raximahu, Imaam Sanuusi raximah llahu tacaala, qabuul alcaraad ay lisifaati alxaadithati. Caradku waa sifa xaaditha ah. Caradka sifa xaaditha inuu ku fasiraa laga qaato macnaha Sanuusi. Sifa xaaditha hadda qaa'im bimutaxayiz haddii la yirahdo waa sifa xaaditha. Mutaxayiz waxaan xaadith ahayn ma noqon. Xaadis wixii ku qoran waa xaadith. Marka daatadiisu inuu carad noqdo ayaa mumaataladii suuradeedii laba oo yakuuna bian yakuuna inuu ahaado caradan, carad inuu ahaado, caradkoo yaquumu qumahaya biljirmi, jirmi ku qumahay.
Carad jirmi ku qumahay, jirmi jawhar iyo wax doonaa noqdo ama jism ha noqdo, carad jirmi ku qumahay inuu noqdo. Jirmi waa macna yaquumu qiyaamku cindana ahlu sunnada agteeda, sida uu doortay Sacduun Taftazani raximah taala, waa alikhtisaas annaacit. Sida Sacadku uu doortay in qiyaamka lagu macneeyo waa alikhtisaas annaacit. Waxay kaloo ku macneeyaan an yakuuna taxayuzu shay, an yakuuna shayu taabican taxayuzuhu litaxayuzi shayin aakhar, shaygan taxayuskiisa inuu raacayo shay kale taxayuskiisa. Laakiin qiyaam markaan macnaynayno, suu qiyaamkii saa Ilaahi subxana wa tacala sifaatku waa ku qumen asna mogta qaa'imatun bidaatihi tacala waa tildhehe. Qiyaamka sifaatku Ilahay ku qumeenna macnaheedu ma ahan sifadan taxayuskeedu shay kale taxayuskiisa inay raacayso, waayo Ilahay sifaatku ku qumen taxayus ma leh. Qiyaamka marka macno ka acamsan saa ugu fasirno macnahan taxayuska ah, midkaas markaan ku macnayno, yani shayga taxayuskiisu an yakuuna taxayusu shay taabican litaxayusi shayin aakhar markaan ku macnayno, kaas qiyaamkaas wuxuu noqonaa qiyaam xadis naga noqon. Saan qiyaam marka guud aan ugu macnayno oo ergan yaquumu meesha ka timid ah, sacadku wixii aan ku macnayno alikhtisaas annaacit, alikhtisaas ku gooni noqosho, ikhtisaasku naacitun tilmaamayo, yani shaygan waxaan inuu ku gooni noqdo. Kitaabkan waa abyad, abyadku marka waa ikhtisaas naacitaba, waana ku gooni uuna tilmaamaya dhowto, waa laga nactiyanaya macnaha. Kitaabun, kitaabko abyadu waa lehe dhowto, waana ku gooni. Marka shaygan uu ku qumay macnaheedu wax waa qiyaam, macnihiisu wax waa alikhtisaas annaacit. Marka inuu ahaado caradan, caradkoo yaquumu qumahaya biljawhari, jawhar ku qumahaya, carad ku gooni noqonayo ku tilmaanaanayo jawhar ku tilmaanaanayo, inuu biljirmi, jirmi ku tilmaanaanayo inuu ahaado, iyaduna mumaathala wey. Waayo shaygan carad inuu noqdo, caradka waxaa ka mid sifaadkiisa jirmi inuu ku qumo. Ilaahi subxaana wa tacaala marka inuu jirmi ku qumo waa ka mustaxiil. Idan carad inuu noqdo baaba awla waa kasi mustaxiil. Marka saa sifaadka nafsiga ah oo caradka Ilahay waa ka mustaxiile. Kuwaan oo dhan 10kan haba qiyaas shakli thaniya mid kasta ka samayn kadhaa. Yani waxaa dhigi kadhaa tusaale ahaan alcaradu yaquumu biljirmi wallahu tacaala laa yaquumu biljirmi, so shakli thani ma. Waxaa dhihi kadhaa aljirmu taakudu daatuhu qadra min alfaraaq wallahu tacaala laa taakudu daatuhu qadra min alfaraaq, yani Allahu tacala laysa bijirmin waa natiijadii. Waxaa dhihi kadhaa aljawharu lahu jihatun, Allahu tacaala laysa lahu jihatun, Allahu tacala laysa bijawharun. Kulli mid kastoo kuwaan ka mid ah shakli thani ahaana Ilahay ugu afin kara subxana wa tacala qiyaas intaa ka samaysa mid kastoo 10kan ka mid. Ow yakuuna an yakuuna inuu ahaado wey Alle fii jihatin, jiha inuu ahaado liljirmi, jirmi inuu jiha u ahaado Alla ka mustaxiil. Ow yakuuna an yakuuna inuu ahaado Alle fii jihatin, jiha inuu ahaado liljirmi, jirmi inuu jiha u ahaado. Alla waxaa ka mustaxiila jiha inuu ahaado, jirmina jiha uu u ahaado. Yani Alle jirmi annagoo kale tusaalaan jirmi anna inuu Alle jiha naga ahaado waa ka mustaxiil Ilahi subxana wa tacaala ka mustaxiil. Laakiin hadda yaana ku taclu yaana ka dhigin warka macnaha. Ow an yakuuna inuu ahaado wey mumaahaladii, mumaahalada taswiirinay moogta, walmumaahalatu lilxawaadisi bian yakuuna jirman inuu ahaado, ow an yakuuna bian yakuuna inuu ahaado wey mumaahaladii. Ilahay wuxuu kula mid noqon karaa xawaadista an yakuuna inuu ahaado fii jihatin, jiha inuu ahaado liljirmi, jirmina uu jiha u ahaado. Alla inuu jiha naga jirsado macnaheedu waa inuu nala mid yahay, macna inuu nala mid yahay wey macnaheedu. Marka jirmi inuu jiha Ilaahay ka xigo, yani jirmi oo annaga kale Ilaahay inuu jiha naga xigo, lixda jiho kay doonto ahaado, kor ama hoos ama midig ama bidix ama hore gaal, midkood inuu naga xigo. Jihaadka kor iyo hoos, jihaadka yacni waa umuur ictibaariya. Laba jihood dabiiciya waxaa ka jiroo taagan oo tawaquf leh. Lafta kurada ardayga dhexdeeda markii la joogo, kurawiyada ardayda dhexda markii la joogo, saanoo kale hadda dhexdan u joogto, kor iyo hoos kaliya, inta kale waa umuur ictibaariya. Hadda haddaa saan iraado, inta saan hadaa tahay, intoo kale waxaa leeyahay waa midig, inta midig waa de, intana bidix waa, inta hore waa, inta gadaal waa. Inta hadda soo midigtiisii maa, geeskaan oo kale hadda midig waa. Haddaan saasoo kale iraado de, inta haddana midig, inta hore, inta gadaal, yani saan oo kale hadda soo ma sii jeedaade hortaada. Hadda adiga haddaan kaa fiirsho, hortaada waa tana, gadaalkaagana kaas, ani horteeda waa tana, gadaalkayga waa kan. Hadda haddaa saan tahay, inta midig waa, intana bidix waa. Haddaa saas kale haddana tiraadin, inta midig, inta bidix. Haddaa saas sii tiraadin, inta midig, inta bidix. Yani mar kasta qofkay la wareegaysaa maanaa afartan jiho la wareegaya, afartan jiho.
Laakiin dabciga qofka bini aadamka uu uuman yahay, kor iyo hoos ma isbedelahayaan macnuhu, kor iyo hoos ma isbedelahayaan. Waayo kor waxa la waa wixii la xiriira jihada ra'siga, hoosna wixii jihada la xiriira lugaha god. Xayawaanka saan kale u uuman oo xayawaanka asoo foora ahaan u uuman macnaha, oo lugihiis kor ay jiraan, madaxiisna hoos u jiro. Mar kasta kor baa hoos u ah, hoosna waa u kor. Xayawaanka saas kale u uuman jihada dabiiciga macnaha insaanka iyo xayawaanka marka loo qiyaas qaato. Saa darteed waa ku arkaysaan soo ku dhahayo dusuuqiga jihada dabiici ahaan waxa jiha u leh xayawaanka keliya, maa yacqilka, malaa yacqilka laga fiirin maayo. Inkastoo qolkaas ay marjuuxta marka loo fiirsho aimada aqwaashooda kale, oo jihada maa yacqilka keliya aan laga fiirinayn. Yani waxay leeyihin marka la yiraahdo jihatul minbari oo kale, waxaa laga wadaa jihatul jaalisi fi lminbari. Qof kale jihatul minbari, yamiinul minbari marka la leeyahay, waxaa laga wadaa yamiinul jaalisi cala alminbari baa laga wadaa bay leeyihin. Mimbarku maa yacqil waaye, yamiin ma yeelan karee, qofka mimbarka fadhiya yamiintiisaa laga wadaa bay leeyihin. Marka culumma saas ku tawiilinaysa waxay leeyihin jiha waxaa yeesha wixii yacqil ah, wixii caqli leh, wax maa yacqil jiha ma yeeshaan, laakiin labada way yeeshaan si raajixa. Qolkaas kale marjuux waa si aimadu caddeeya. Marka Ilaahay subxaana watacaala jirmi inuu jiha ka maro Ilahay waa ka mustaxiil jala jalaaluhu watacaala fii culaah. Ow lahu lilaahi alle huwa alle jihatun jiha inuu ahaato. Huwa wuxuu usoo muujinaya lahuda jirmiga inaa celisu ka cabsado, se jirmiga hadda ugu dambeeyey moofta. Ow yakuuna fii jihati liljirmi sooma dambeyn. Ow lahu jirmiga inaa celisu ka cabsado macnaha suu huwa kusoo muujiyey. Marka ow lahu Allah waa huwa Allah jihatun jiha Allah inay u ahaato, iyadana mumaahaladii wey. Ow an yakuuna Allah inuu ahaado fii jihati liljirm. Ow lahu lilaahi alle huwa alle jihatun jiha inay u ahaato alle, waa mumaahalo way keenaysaa iyaduna alle inay jiha u ahaato wey mumaahaladii taswiirkeeda. Oo waxaa laga wadaa hadda Ilaahay subxaana watacaala jiha inuu Ilaahay yeesho, Ilaahay midig inuu yeesho. Tee waxay jirmigan Ilaahay jiha inuu ka xigsado, tanna waxa waa Ilaahay baa jiha yeelanaya maana. Ilaahay jiha inuu yeeshaa ka mustaxiil, ama midig u yeesho ama bidix ama horay ama gadaal ama kor ama hoos. Jihada jiho ereyada inaan fasirnaa rabnaa meesha nagu imaana. Jihada macnaheedu waxa waaye aljihatu waxaa la dhahaa waa muntaha alishaarati alxisiyati wa maqsadu lmutaxariki, wa maqsadu lmutaxariki bilxusuuli cindahu, bilxusuuli cindahu. Jihadu waa muntaha alishaarati alxisiyati, ishaarada xisiyada meesha ku yeeloodo waa wa maqsadu lmutaxariki, mutaxariga maqsadkiisa waa bilxusuuli cindahu, bilxusuuli xasilida uu qasdahay, cindahu agtiisa u xasilo. Fiihi dhahan, laakiin fiida macna cindah, cindahu. Jihadu waa ishaarada xisiyada meesha ku yoolowdo. Ishaarada xisiyada maxaa laga wadaa laftirkeeda? Ishaarada xisiyada waxay dhahaan waa amrun ama waa alimtidaad almawhuum. Alishaaratu alxisiya waa alimtidaad almawhuum, ama si kale haddaan ka cabiro, cafwan, imtidaadun mawhuumun aan ka cabiro, imtidaadun mawhuumun aakhidun min almushiiri ila almushaari ilayh. Ishaarada xisiyada waa imtidaadun mawhuumun, imtidaad mawhuum ah oo la takhayulahayo, oo aakhidun min almushiiri, mushiirka laga qaadahayo, ila almushiiri ilayh, ila almushaari ilayh ama ila almushiiri ilayh, mushiirka ila almushaari ilayh, midka la ishaarayo. Yani saas markaad tiraahdo ishaarada xisiyada, saas markaa shay farta ku tiraahdo, xariijinaa samaysmaysa, macnaa khad mawhuumaa samaysmaya, imtidaad yani bucdi mawhuum ah oo inta xariijin ka taagana malaynaysa macnaha, oo mushiirka ka tegaysa mushaaru ilayhiga aadaysa. Marka ishaarada xisiyada meesha ku dhamaataa jiha macnaha. Jihadu waa ishaarada xisiyada meesha ku dhamaata, mutaxariguna uu u qasdahay. Shay markuu dhaqaaqahay, fiir, shay markuu dhaqaaqayo kitaabkan oo kale xaraka mustaqiima uu dhaqaaqaya. Meesha hadda kanoo kale waa jihada kitaabkan dhankan waa jihadana inta horey u tahay. Maxaan ka wadnaa macnaa mataqaana? Xaraka mustaqiima markuu dhaqaaqo saanuu u dhaqaaqaya laga wadaa. Dhaqaaqiisa uu dhaqaaqahayana ishaarada xisiyada meesha ku yooloobaysa wey, yani imtidaad ka tegahaya saan xaggan ma aadaay. Hadda intoo kale ka soo qaad, inta hadda ma cayinay manta jihadiisan intoo noqon kadhaa, intoo noqon kadhaa, intoo noqon kadhaa, meel kasta way noqon kartaa mogta. Sida jihaadka inta shay duya, inta jiha u tahay, inta jiha way badan tahay macnaha. Mid ka soo qaad kanoo kale ka soo qaad, tacriif inaan ku tadbiiqiya rama. Kan waxaa leeyahay kan jihu ka jira, jihadan wuxuu ka jira hore.
Tacriifaan ku fiirina marka. Muntaha alishaarati alxisiyata waa kan ishaarada ka tagaysa, kanay ku dhammaanaysa, yani kan hortiisa waa kan horuu ka jiraday ishaarada xisiyada, kan meesha ku yeeloobaysa waa. Haddana maqsadka mutaxarig waa mutaxariga kan dhaqaaqaya oo xaraka ayniya oo mustaqiima dhaqaaqa laga wada, xaraka ayniya, xaraka min makaan ilaa makaan, xaraka ayniya, xaraka wadciya ku baxay, xaraka hal meel ku wareegaya ku baxayso, macnaha xaraka ayniya makaan. Kan xarakada uu dhaqaaqayo meeshuu ula qasdayo waa maqsadkeeda. Xaraka waxaa la rabaa, ma ogtahay, maa minhu alxaraka iyo maa ilayhi alxaraka la rabaa, maa fiihi alxaraka, maa bihi alxaraka, maa lahu alxaraka. Annaga soo mari jir maa ilayhi alxaraka la rabaa. Marka maa minhu alxaraka, maa ilayhi alxaraka la rabaa, mogta maqsad almutaxarik marka waa inay noqotaa mutaxariga maqsadkiisa bilxusuuli cindahu, agtiisa inuu xasilo, jihada agteeda ku xasilaya. Marka makaanka, marka jihadu waa muntaha alishaarati alxisiyati wa maqsad almutaxariki bilxusuuli cindahu. Makaankii jihadu maxay kala duwan yihiin marka? Makaan iyo jiho, iyadoo in bilaa ilahay jiha ka mustaxiil, makaan ilahay ka mustaxiil. Makaankii jihadu maxay kala duwan yihiin? Jihada waxaa leenahay waa almakaan, wa almakaanu biictibaari alidaafati ilaa shay. Jihadu waa makaan balaas makaan wax lagu daray waa macna. Jihadu waa almakaanu biictibaari alidaafati ilaa shay. Hadda kan makaan soo maaha, kan hadda waa makaan, inta soo makaan maaha, inta soo makaan maaha. Meeshaan qaabkii waxaan hadlayaa si la fahmaya inuu hadlaa maana makaanku saan waa kasi xeel dheer yahay, haddaan arki doonaa. Inta makaan soo maaha, haa, makaan waa jiha maahan. Hadda jiha wuxuu yahay marka la ii fiirsho inuu xagga iga xigo, markaasuu jihaya. Idan jihadu waa almakaanu biictibaari alidaafati ilaa shay. Kan laftirkiisa jiha weeye, kan marka loo fiirsho inuu xagga ka soo xigo, kan marka loo fiirsho inuu xagga ka soo xigo, gacantan marka loo fiirsho inuu ka hooseeyo, kan marka loo fiirsho inuu ka koreeyo. Idan jihadu waa almakaanu biictibaari alidaafati ilaa shay. Idan makaan lagu daray shay in loo adeefiyey waa jiha. Laakiin makaanku markay tahay, makaanku ictibaarku ma jiro. Makaanku kanaa iska makaankii, inta hadda waa makaan, inta waa makaan, inta waa makaan, inta waa makaan, inta waa makaan. Makaankan markaa fiirin garabkaygaan ku aadan yahay, muxuu yahay? Waa jihatul yamiin. Soo jihatul yamiin maaha? Hadda haddaan kala wareego saas kale, makaankan aan u fiirsho, makaankan muxuu noqonayaa? Jihatul amaam. Wasla makaanka laftirkiisa ogow. Hadda makaankan dhabarkan xijiya, haddana muxuu noqonayaa? Jihatul waraa ama khalf. Makaankan garabkan kale soo xijiya muxuu noqonayaa? Jihatul yasaar. Makaankan hoostiisana aan u fiirsto muxuu noqonayaa? Jihatul culuw. Waan ka koomaro muxuu noqonayaa? Jihatul sufli. Idan makaankii wax isku bedelaya biictibaari idaafatihi ilaa shayin aakhar. Idan jihadu waxay noqonaysaa marka almakaan biictibaari alidaafati ilaa shay. Idan meeshaas maxaan ka ogaan marka de makaanku, jihadu, yani jihadu waa makaanka oo amar ictibaari lagu daray. Yani jihadu istiqraar ma yeelanaysaan ka wada, jihadu istiqraar ma yeelanayso. Oo hadda kitaabkan waxaan leenahay, kitaabkan hadda meeshaan hadda kitaabkan yaalla, makaankan oo kale, makaankan kor waayaa, hoos waayaa, midig waayaa, bidix waayaa, hore waayaa, gaal waaya, lixdii waa isku yahay maanaa hal mar waa isku yahay. Inta marka loo fiirsho muxuu yahay meeshaan hadda? Waa ka koraysa. Inta gacanta marka loo fiirsho waa ka hooseysa, inta marka loo fiirsho waa ka horey, inta waa ka soo dambeysa, inta midigay u sota, inta bidixay u sota. Idan soo jeed, idan amar ictibaari waa jihadu, waa amarkaas ictibaariga. Idan jihadu waa almakaan biictibaari alidaafati ilaa shay. Makaanku laftirkiisu muxuu yahay? Makaanku hadda ka hadli mayno xukamada iyo tafsiirkooda, waxaas baabkaas gooni maquulaadkii fan xikmaan lagu tagahay. Annagu markasta waxaan ka hadlnaa hadda ashaacirada waxay qabto. Makaanku waa alfaraaq almawhuum, alfaraaq almawhuum, faraaqa la tawahumahay, la takhayulahay, faraaqaas mawhuumka weyn makaanku. Faraaqa mawhuumka waxay hadda kitaabkan oo kale, meeshan hadda waxaa yaalan rixlahaas iyo kitaabkaas. Xaqiiqa ahaan yani waxaan u jeednaa annagu oo meeshaas yaalla mawjuudka waa labada shay, laakiin waxaan tawhumaynaa hadda annaga rixlahan meeshaan oo kale. Hadda intaan kale hawa buux. Hadda waxaa tawhumtay adi meeshaan inuu kitaabkan yaallo, intan rixlaha uu yaallo, intaan ka soo hartana hawa ay ka buuxdo, intaan ka soo hartana hawa ay ka buuxdo, laakiin aan u jeedi karin hawada basiida, jismi latiifa waaye. Saasoo hadda maada tawhumin intaan dhan waa hawood. Adraaftaan dhan maxaa kala wareegsan kitaabka? Hawo. Haddaan saas u soo qaaday kitaabka, Meeshaasoo meel yaroo bannaan oo afargeesa kama muuqato, hawada intaysa gelin ka hor, macnaha hawada intaysa gelin, makaanku waa waxaas. Idan waxaan ka wadnaa shay kastoo marka ashyaadeennan ka mid a, mid kasta meeshaasoo kale u haystaa. Marka meel yaroo hawadii kala banneysay, shaygaan aan ku fadhinaan ka soo koreeya, saa shayga laftirkiisa ma duldegi karnay moogta. Meel yaroo shaygiina ka soo koreysa, hawadiina ay kala banneysay, shay kasta inuu haystaan tuhuna ashyaada ka mid. Kan wuxuu haystaa meel yaroo ka koreysa musallahaas oo hawadii uu ku kala riixday, asagu isagoo jismiga ku xoog badan yahay moogta, meel yaroo hawadii ka kala riixday. Furkaan meel yaroo hawadii ka kala riixday u haystaa. Fartaan hadda meeshaan hawaa saarantay, markaan saaro hawadii kala banaysanaysaa, meel yaroo hawadii ka kala riixday haysataa. Makaanku marka waxa waaye meesha yarta hadda farta ay saaran tahay oo hawadii ay ka kala riixdo waa soo ma jeed. Makaanku marka waa faraaqaas mawhuumka. Sa meesha faraaqdaas aan lahayn, tadaaqul ajsaam ka imaan lahay, xitaa jismi ladiif jismi katiif inuu dhex gala lama ogola. Anna waxay misan hawadii kala cararday. Marka faraaq mawhuum waa saas, faraaq mawhuum macnahaas waa. Marka makaanku waa faraaq mawhuum, yani macnaha ugu basiisan, macnaha tacaariif kale oo daqiiq mise gelinayo hadhowto khilaafaad badanaa ku jira markii fannigaas fanu xigmaha la aado, laakiin faraaqa mawhuumka waa makaanku. Marka faraaq mawhuum oo idaafa lagu darana waa jihadii ka socda. Oo lahu lilaahi, ilaahay huwa alla jihatun jiha inuu ahaato Ilaahay subxaana wa tacala waa ka mustaxiil. Hadda macnahan inaan fahmno taqriirna keliya noo muhiima. Hadda mujasimiin radinteedii iyo qolada jihada qabta xukumkooda iyo baabkaas hadda markaan ka hadli mayno. Oo yataqayada bian yataqayada, alla inuu qeydnaado weeye mumaathiladii, yani miithaalkeedi, walmumaathilatu lixawaadisi bian yakuuna inuu ahado alla jirma inuu ahaado. Oo yataqayada bian yataqayada inuu qeydnaado wey, kulli xaggaas ku cadfan yihin. Bimakaanin makaan, makaan marka waxaa ku xanaysaa bian yataqayada ay bian yaxulla, bian yataqayada ay bian yaxulla inuu dego wey, bimakaanin fii makaanin makaan dhexdiis uu dego, bimakaanin fii makaanin makaan dhexdiis uu dego. Taqayudku yani waa xuluul, bimakaanin fii makaanin. Ow yataqayada bian yataqayada, yani bian yaxulla alla inuu dego ayaa mumaathiladii ah, fii makaanin makaan bimakaanin fii makaanin makaan dhexdiis uu dego. Alla makaan inuu ku dego ayuu makhluuqaadku shabahaya oo makhluuqaadku kala mid noqonaya. Waayo makaan degid, makaan in la dego waa sifaadka nafsiga iyo jirmiga, yani sida sifaadka nafsiga iyo jirmiga ku hadlaya, sifaad nafsiga iyo jirmiga u tahay makaan in la dego. Oo inteena qof kastoo ka mid faraaq muhiim haystaa, qof aan faraaq muhiim haysan nagu jira, jirmi aan faraaq muhiim haysan ma ujeedaan idinka? Ma jiro. Idan makaan degid waa sifa nafsiga aan leenahay. Ilaahay hadduu ku tilmaanaado muxuu nala wadaagsaday? Sifada nafsiga. Hadduu sifada nafsiga nala wadaagsaday, Ilahay muxuu noqday? Mumaathil. Kulli xaggaas ka socota. Marka taswiirka waa inaa fahamtaa. Oo bian yataqayada bian yaxulla inuu alla dego bimakaani fi makaanin makaan. Ilahay waa ka mustaxiil makaan inuu dego. Makaanna kaan hadda sheegna faraaq muhiim ilahay inuu dego. Saadu mujassim ilaahay caalam korkiisa jiha cadamiyu jooga, jiha cadami yani caqligu meeluu tawhumayo oo bannaan oo caalamkan dhan ka sarreysa baa ilaahay joogaa, waa makaanka laftarkiisa, makaan cadami. Cadami maxay ka wadaan macnaha? Ilaahay ma uuminay ka wadaan macnaha. Idan waa qadiim, makaan qadiim. Waxay ku leeyihin qadiim mawjuuda maaha, qadiim mawjuud aan ahayn xayta wax la fahmi karo, wax baadil, wax baadil lagu dhumanayo waa macnaha. Makaan cadami oo carshigan ka shisheeya aan la uuminna baa ilahay jooga. Hadda wixii cadami dhex jooga waa cadami asl, ilahay macduun yaha ka dhalanayso. Annagana leeyihin ma ogtahay lixda jeeda ilahay ka aaminsan cadami inuu yaha qabto ayay ku laasimaysaa inuu ilahay cadami sabaa aaminsan caalamka wax ka sheeg ka koray insan jirin. Makaan cadami haddaa geysay, makaan cadami wixii joogaasna waa cadami. Saa shay mawjuuda wuxuu u baahan yahay makaan mawjuuda, u baahan yahay shay mawjuud. Makaan cadamiyuhu joogaa, idan cadami waay makaan cadami wuxuu jooga. Waayo hadduusan cadami ahayn makaanku mawjuudu noqon lahaa. Saa makaanku waa idaafada asaga mawjuudka loo adeefinayo, wax kale maa makaanku. Oo yataqayada bian yataqayada inuu qeydnaado bimakaani fi makaan makaan ku qeydnaa makaan uu dego, ow fii zamaanin zamaan inuu dego wey, ow fii zamaanin zamaan inuu ku qeydnaado wey. Zamaan inuu ku qeydnaado waxa laga wadaa yani bian yaduura calayhi zamaanu zamaan inuu ku wareegsado Ilahi subxanahu watacaala. Zamaan inuu ku qeydnaado waxa laga wadaa bian yaduura calayhi zamaanun zamaan Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ku wareegsado. Ow yataqayada bimakaanin fii makaan inuu Ilahay ku qeydnaado, ow zamaanin, ow bian yaduura inuu wareego wey alle zamaanun zamaan uu alle ku wareego. Yani ow yataqayada alle inuu qeydnaado bizamaanin zamaan uu ku qeydnaado, yani bimacnaa an yaduura calayhi zamaan inuu ku wareego Ilahi subxaanahu watacaala. Ilahay waa ka mustaxiil zamaan inuu ku wareego, oo Ilaahay subxaana watacaala yani aflaagta ay ku wareegaan habeen iyo maalin ay ku wareegaan Ilahay subxaana watacaala. Oo Ilaahay waa jiraa, jiritaanka Ilahay zaman loomana samayn karo. Anaga dhehna marka masalatul kalaam ka Ilaahay waa hadlaya, waa iska hadlaya, yani ilaa xilligii Nebi Muuse uu Ilaahay la hadlay ilaa xilligan waa hadlaya lama dhihi karo Ilahay.
Ma suuraysan kartid hadday wax yar ay soo madho, masaafo yar 2 daqiiqa, Ilahay inuu hadlayo xitaa. Ilaahay zamaaniya ka dhigta. Ilaahay waa hadlaa. Ilaahay ma iska hadlaa tani waagaas ma dhahaysa. Tani waagaas annaga nagu socota waxaas. Caalamkana aflaad ku socota, qorax u soo baxda u dhacdaa. Ilaahay zaman ba kuma socdee tan iyo waagaas iyo xilligaas iyo ilaa iyo zaman waxaas Ilaahay ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala waa munazah can an yaduura calayhi zamaanu. Zaman Ilahay inuu ku wareego oo aflaak Ilaahay ku wareegto oo hamiini maalin Ilaahay ay soo marto ama waxaas Ilahay waa ka mustaciin. Ilahay lama dhahayo milyan sano uu joogay, 1000 sano uu joogay, bilyan sano uu joogay, midna lama dhahayo Ilahi subxana watacaala. Ilahay cumri iyo zaman iyo waqti iyo midna Ilahay looma nisbeeyo. Ilahay waxaasoo dhan waa ka nastahan yahay. Waxaan o dhan waa aflaak yar oo Ilahay uumayo, Ilahay agtiisa janaax bacuudtana ka dhammayn habeenkii maalintii aflaagta dhan. Waxuu Ilaahay asagu Ilahay subxana watacaala Ilahay uu uumay oo agtiisa janaaxa bacuudatan aan ka dhammayn, ma Ilaahay kuu socon karaa? Ilahay kuma socon karo. Marka Alle inuu ku wareego zaman Ilahay subxaana watacaala mustaxiil bay ka tahay, jala jalaaluhu wa tacaala fi culaah. Ow tattasif inay tilmaanaato wey daatu Ilaahay daatadiisu, daatadii alcaliyatu saraysa, bilxawaadis, xawaadis inay ku tilmaanaato. Ilaahay daatadiisa caliyadaha xawaadis inay ku tilmaanaato wey mumaahaladii. Ilaahay subxaana watacaala daatadiisu xawaadis inay ku tilmaanaato waa ka mustaxiil. Salaam waxay leedahay xuluul alxawaadis bidaat alcaliya. Kutubada cinwaan uga dhigaan mas'alo weyn waaye aad loo baxdiyo. Waan ku khilaafsannaha mujasimadu. Waxay aaminsan yihiin mujasimadu Ilaahay xawaadis baa ku qumta. Ilaahay waa soo degtaa bay ku leeyihin tusaale ahaan. Ilaahay hadda xilligan ma soo degan tusaale ahaan. 8da sac marka ligaa wuu soo degan doonaa. Soo degitaanku marka Ilahay buu ku qumahaya. Soo degitaanku waa xaadis. Saacadan baa ka dhaqay, xilligan ma soo degan weli. Saacadan baa ka dhaqay. Idan soo degitaanku waa xaadis. Yaana ku tilmaaman Ilahay waa ku tilmaaman leeyihin. Idan Ilahay xawaadisa ku qumaysay leeyihin. Idan markay leeyihiin yani mujasimadu Ibn Taymiya qeyrkiis yaquum wayaqcud ويتصرف بنفسه ويتحرك. Ibn Taymiya uu leeyahay yani xayiga iyo meydka xarakada u dhexeysa. Xayiga iyo meydka wax lagu kala garto waa xarakadu leeyahay. Haduusan mutaxarik ahayn waa meyd. Idan Ilahay waa xay, idan waa mutaxarik. Idan waxaas waxaan leenahay qiyaas lghayb cala shaahid waa wahmi, waa wahmi. Wahmi muqadamo wahmiya waa waxaas, ama muqaalado ama safsado muqadamo wahmiya wax isaga kor makhluuqaadka uga qiyaas qaada. Yaa ku yiri xayigii meydka waxa u dhexeeya? Xayaatada Ilahay wuxuu ka dhigay yani xayaato oo ruux, xayaato Ilahay ruux ka dhiga macnaha. Markuu wuxuu xayaatada iyo meydka iyo yani xayaatada waxa u dhexeeya, xayiga iyo meydka waxa u dhexeeya xarakada. Haduusan axadku mutaxarik ahayn marka meyid buu noqon. Ilaahay marka waa xayi, idana xarakaan u sugan. Yani xayaatadii wuxuu ka dhigay Ilaahay. Xayaatada marka tacrifino makhluuqaadka waxaan ku tacrifina annagu maa bihi alxisu wal xaraka. Xayaatada xayawaan waxaan leenahay mutaxarik xasaas, mutaxarik bil iraada xasaas ma dhahay, jismu naami xasaas mutaxarik bil iraada. Waayo xayaata waxaan ku tacriifinay maa bihi alxarakatu walxisu. Idan taasoo isaga ku tacriifina xayaatada Ilahay wuxuu ka dhigay ruux wax leh. Siduu Ilaahay markaas xayaato sifa nafsiya ay ugu noqoto, yani xayaatada ruuxda, si marka xarakadii markaas sifa nafsiya ay ugu noqoto. Si awalaa waxaan naga xayaatada waa wixii xarakay xisi ku jiray, laakiin waxaas makhluuqaad sifaadkooda. Ilaahay markaa leenahay xayaatu leeyahay waa sifo Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay maahane, ruux iyo naf Ilaahay ku jirta maaha si makhluuqaadka oo kale, si xarakadii dhaqdhaqaaqii wadnaha intii laga taabto la yiraahdo manooliya ma noola loo yiraahdo. Laakiin waxaasoo dhan waa Ilaahay makhluuq lagu shabaho, Ilaahay xawaadis subxaana watacaala lagu tilmaamo. Markay leeyihiin hadda aan niraano Ilaahay jiha ma jiro, waxay ku leeyihiin kor iyo hoos iyo midig iyo bidix iyo horay gaal waxaan jireen cadam waa see loo suuraysan karaa? Tan kale Ilaahay khaarij can alcaalam inuu wuxuu ku leeyahay ashaacirada ku ilzaami waxaad tirahdaa, ashcari dhulka yiraahdo Ilaahay jiha male ku ilzaami waxaad tirahdaa Ilaahay caalamku markuu uumahayay laba mid kuma bixi karo: dhexdiisa inuu ku uumay caalamka ama meel ka baxsan inuu ku uumay. Labadaas mid kuma bixi karo. Dhexdiisa kuma uumin oo caalamku Ilahay kuma dhex jiro, waa badiih de dhex iyo waxaas ayagaa qabay moogta anoo dhex iyo Ilaahay murakab maahan, dhex Ilaahay ma lehe. Dhexdiisa Ilahay kuma uumin caalamka. Haye, haddii dhexdiisa dadku meel ka baxsan ku uumay, dee Ilahay khaarij can alcaalam waa caalamka ka baxsan, baa'inun min khalqihi waa fawqa carshi haakada. Marka saas ku ilzaami ku leeyahay, waayo dukhuul iyo khuruuj waa naqiidaan, ma irtifaaci karaan. Hadduu ku dhaho waa irtifaaceen, caqliguu musaadameeye bursha. Idan Ilahay inuu yahay daakhil can alcaalam fi lcaalam, daakhil fi lcaalam, iyo inuu yahay khaarij can alcaalam inuu yahay. Hadduu laba naqiid anfiyena, haddii laba naqiid buu Ilahay ka wada anfiyey, laba naqiidna ma wada anfoobi karaan.
Soo ma jeed? Idan cadami waayo hadduu labadaas naqiid wax labadaas midkood ku tilmaanaan waa waxaan jira. Saas leeyihin macnaha mujasamo. Daliilka ugu weyn kaas waa. Adna waxaan leenahay labada naqiid marka lagu leeyahay ma anfoobi karaan, waa maxalku marka laba naqiid aqbali karo. Ilahay dukhuul iyo khuruuj midna ma aqbali karo. Cilmi iyo jahli maxay isku yihiin? Naqiidaan. Salama amr wujidaan aan kulmi karin maaha. Waxaan leenahay ama cilmi jahliga basiidka xitaa naqiidaan, saasoo waa cadam alcilmi ma min sha'ni an yakuuna caalima. Kitaabkan waxaan leenahay hadda caalimna maahan, jaahilna maaha. Laba naqiid ma anfoobin, caalimna maahan, jaahilna maahana leen. Soo ma jeed? Laba naqiid markii lagu leeyahay ma anfoobi karaan, waa markii maxalku aqbali karo. Maxalka aqbali kara labada naqiid inay ka wada anfoobaan lama ogola. Laakiin kitaabka waxaan dhihi karnaa caalimna maahan, jaahilna maahan. Kitaabka waxaan dhihi karnaa naa'im maahan, mustayqid maahan. Kitaabka waxaan dhihi karnaa qaa'im maahan, qaa'id maahan, jaalis maahan, macnaha mudajic maahan. Kitaabkan waxaan dhihi kartaa waxyaalaha yani sifaadka oo mutanaaqidaanka naqiidaanka annaga waxa noo hodhan, wixii nafla u ah oo dhan. Waxaan dhihi karnaa yani kitaabkan waxyaalaha annaga aan ku tilmaano o dhan oo inaan xayawaan dirta ugu tilmaano o dhan ama insaan inaan nahay oo dhan waa ka anfi kartaa kulligood. Waayo maxal ahaan uu soo aqbali kari marka hore, maxal ahaan uu soo aqbali kari. Idan cilmigii jahli ma aqbali karo, waxaasoo dhan ma aqbali karo. Ha, waxaa dhihi kartaa yani acmaa ma ahan, basiirna ma aha. Labadii waa ka anfoobahayan, soo ma? Labadii waa ka anfoobahayan. Waxaasoo dhan marka makaankuna aqbali karaa shardi. Marka waxaan leenahay horta aad tiraadaan laba naqiid baa Ilahay ka anfinaysaani, dukhuul iyo khuruuj inuu aqbali karo soo sugo Ilahay marka hore. Ilahay marka hore dukhuul iyo khuruuj ma aqbali karo, daatadiisu ma aqbali karno. Idan waa ka irtifaaci karaan marka daatadiisu kuma tilmaanaan karna marka hore. Idan wax basiida waa iyaguna wax ilzaam waxay ka dhigayaan ashaacirada ay ku ilzaaminayaan, wax weynay ka dhigayaan. Adiguna waxaan dhahaa dhowta kitaabkan jahli caalam midna kama bixi karo, labadiina maahan, maxaa u irtifaacaysa labadii naqiid? Oo tatasifa inay ku tilmaanaato weeye. Marka mujasamadu yani qofka wuxuu yiri Sacdiintu markuu Cabdudiin iyo ka hadlaya mawaaqifka caqiidada tacriifinaya, cilmiga caqiidadu waa cilmun yuqtadaru macahu ithbaatu alcaqaa'id addiiniya biiqaamati alxujaj wa dafci shubha. Waa cilmi qofku ku awoodahay cilmigaas micigiisa yani xujajtii inuu ku oogo caqaa'idka, shubahaadka inuu ka difaaco. Socodma waxay dhaheen marka laba wadiifo weeye caqiidadu. Wadiifada koowaad waa xujajtii inaad ku oogtid caqiidadii, wadiifada labaadna shubahadii inaad ka difaacid. Macnaha waxaan ka hadlaa hadda markaan inta joogno kitaabadan aan aqrisanayno caqiidada, ujeedkeennu waa inuu noqdaa macnaha inaan xujadii kusoo oogno un caqiidada keliya. Hadda muhiimadeenu ma inaan la doodno mujasamo, inaan la doodno muctasilo, inaan la doodno qolo kale. Ahmiyad gooni mana siinayso taas. Hadda ahmiyadda koowaad waxaan siinaya caqiidadan sida ay tahay inaan u taqriirino. Idan baadilka iyo shubhadu ayagaa meesha ku baaba'ay. Oo yatasifa alla inuu ku tilmaano marka Ilahay xawaadis inuu ku tilmaanaado Ilahi subxaana watacaala waa ka mustaxiil. Oo Ilahay inuu ku tilmaanaado xarako, inuu ku tilmaanaado sukuun, inuu ku tilmaanaado soo degitaan, inuu ku tilmaanaado sii koritaan, inuu ku tilmaanaado waxaas Ilahay waa ka mustaxiil. Oo yatasif alla inuu ku tilmaanaado bisaqari biqilati alajzaa, ajzaa yaraan, aw ilkibari bikathrati alajzaa, ajzaa badnaan. Ilahay ajzaa yari iyo ajzaa badnaan inuu ku tilmaanaado Ilahay waa ka mustaxiil. Ajzaadiisu Ilahay inay yaraato, ajzaadiisu inay badnaato, ajzaadiisu ka korsan yahay, ajzaa hadda isma korsan. Ajzaa yar iyo ajzaa badan midna male macnaha Ilahay. Ajzaa yar iyo ajzaa badan midna male. Hadda ajzaa yar iyo ajzaa badan hadii laga anfiyo, ajzaa dhan malaha ka dhalatay mo yani saqarkii kibarku saas waa. Oo yatasif alla inuu ku tilmaamo bisaqari ajzaa yaraan biqilati alajzaa, aw ilkibari bikathrati alajzaa, Ilahay inuu ku tilmaanaado Ilahay waa ka mustaxiil. Oo yatasifa bilaqraadi fi alafcaali walaxkaam baa noo dhiman, wallahu aclam.
صل يا ربي على خير خلق.